Kulan wacan, waa 6da bisha 8aad 2026. Qodobada aan faaqideeno hadduu eebweyneedmo waxaa ka mid ah Puntland oo soo afjartay ciidamadii BSF lana wareegtay xeradoodii ugu weyneyd ee ay ku lahaayeen Boosaaso, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo. Anse ku bilowne, dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleed wada dhashay oo wadadega qeybo ka mid ah gobolada dhexe ayaa ka dhacay inta u dhexeysa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wararka laga helaya Hirshabeelle ayaase sheegaya in mar kale dagaal beeleed xooggan uu dib uga qarxay deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkani oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka socday aagga ayaa mar kale maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Galcad oo u dhow Ceel Baraf, taa oo ay weli gacanta ku hayaan kooxdaasi Shabaab. Wararka ayaase sheegaya in dagaalkani uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana lasoo warinayaa inay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo u badan dhinacyadii ku dagaalamaya halkaas. Waxaana sidoo kale jiray khasaaro intaani ka badan oo ka dhashay iska horimaadkaas. Xaaladda ayaase weli kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinacba ay helayaan gurmad ka kala imaanaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taas oo uga sii daraysa xiisadda ka taagan xadka labadani gobol. Dhanka kale, waxaa socda dadaalo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka deegaanka ka oo ku aadan sidii loo qaboojin lahaa iska hor imaadkani socda. Ma jiro wax hadal ah oo weli kasoo baxay maamulka Hirshabeelle ka oo ku aadan dagaal beeleedkani lagu hoobtay ee dib uga qarxay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay marar badan isku fara saareen maleeshiya beeleedyo hubeysan. Dagaaladani ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, waxaana qaarkood ay isaga barakaceen guryahooda si aysan waxyeello usoo gaarin. Dhanka kalena, Puntland ayaa xaqiijisay inay soo afjareen xeryihii BSF ay ku lahaayeen deegaanadooda. Shalay waxaa dagaal uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee Puntland iyo ciidamada BSF. Inkastoo duulaanka ay qaadeen ciidamada Puntland, haddana waxaa u suuro gashay inay si buuxda ula wareegaan xeradii BSF ay ku lahayd Gaalkacyo, iyadoo hub badan gacanta looga dhigay, sidoo kalena lagu qaqabtay weerarkaasi maxaabiis badan oo ka tirsanayd BSF. Puntland dagaalkii shalay guulo ayay ka sheegteen, waana ay soo afjareen. Waxaana sidoo kale jiray ciidamo iyaguna ku sugnaa duleedka magaaladaasi Gaalkacyo oo fariisimo ka dhigtay, kuwaas oo u diyaarsanaa inay duulaan qaadaan, balse waan waan xalay socotay iyo baaqiyo loo diraya ayaa ugu dambeyn sababtay inay hubkii iyo ciidankiiba u gudbaan dhanka iyo Galmudug, halkaasna ay difaac ka galaan. Puntland muddo 48 saac ayay u qabatay dhammaan ciidamada aan haykalkeeda ku jirin ee ku sugan deegaankooda, iyadoo ku hanjabtay inay duulaan ku qaadi doonaan haddii aysan fulinin awaamiirta ka soo baxday maamulka. Haddaba iyagoo taas daba socda, waxa ay saaka hareereeyeen xeradii BSF ay ku lahayd magaalada Boosaaso, oo ahayd xeradii ugu weyneed ee ciidamada BSF tu ay ku lahaayeen deegaanada Puntland. Saaka ayay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland kala wareeg aan dhiig ku daadanin ku sameeyeen xeradaasi, kalena wareegeen saraakiishii BSF. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada difaaca Puntland ayaase lagu sheegay in maanta ay si rasmi ah ula wareegeen taliska iyo xaruntii ay deganaayeen ciidamada BSF ee magaaladaasi Boosaaso, islamarkaana ay hadda si buuxda u maamulayaan xerada. Puntland waxa ay sheegtay in howlgalkaasi lagula wareegay xeradaani uu daba socday howlgalkii amni ee shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaah oo iyana lagu beegsaday xerada ciidamada BSF ay ku lahaayeen waqooyiga Gaalkacyo, ugu dambeynna ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, intii uu socday howlgalka Gaalkacyo, ciidamada Puntland waxa ay gacanta ku dhigeen in ka badan 100 eedeysane, halka sidoo kalena la qabtay 60 qof oo dhaawac ah. Waxaana intaa dheer in lala wareegay hub, rasaas, gaadiid iyo weliba agab ciidan oo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin tuutayaasha booliska, jeebooyinka gacanta lagu xiro, kabaha booliska iyo qalab kale oo ay ku jiraan agab ay ka mid ahaayeen deeqihii dowladda Shiinaha ugu deeqday ciidamada booliska Soomaaliyeed. Puntland ayaa sheegtay in ujeedada ugu weyn ee howlgalladani ay yihiin kuwa lagu sugayo amniga, Laguna ilaalinaya shacabka iyo sarreynta sharciga. Waxay dhaheen ciidamada difaaca ee Puntland waxay caddaynayaan in dhammaan howlgallada laga fulinayo deegaanadooda lagu fulinayo si waafaqsan sharciga iyo dastuurka, iyadoo ujeeddadu tahay sugidda amniga, ilaalinta sharciga, xoojinta hay-adaha dowladda iyo weliba dhaqangelinta sarreynta sharciga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi kasoo baxay maamulka Puntland. Waxaa kaloo bayaankani fariin loogu diray ciidamada aanan ka tirsaneen kuwa Puntland ee ku sugan deegaanadooda, iyadoo loogu baaqay inay isa soo dhiibaan. Ciidanka difaaca Puntland waxay ugu baaqeen dhammaan kooxaha hubeysan iyo shakhsiyaadka weli ku sugan deegaanada kala duwan ee Puntland inay isku soo dhiibaan dowladda, kana faa'iidaystaan fursadaha ay ugu soo laaban karaan nidaamka sharciga. Sidoo kale waxa ay digniino adag u direen cid kasta oo gabaad, taageero ama kaalmo siisaa kooxaha firxadka, maadaama lagula xisaabtami doono ficiladoodaas. Waxaana ay dheheen ciidanka difaaca Puntland waxa ay mar kale ku celinayaan in cid kasta oo diidaa inay u hoggaansanto awaamiirta hay-adaha amniga laga qaadi doono tallaabo deg deg ah oo waafaqsan sharciga, iyadoo lasii wadi doono howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta guud ee dalka. Ugu dambeyntii, ciidamada difaaca Puntland ayaa shacabka ugu baaqay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha amniga, islamarkaana ay soo gudbiyaan xog kasta oo la xidhiirta kooxaha ama shakhsiyaadka ku lugta leh falalka amni darro, iyagoo wargelinaya hay-adaha amniga. Puntland waxa ay damaanad qaadaysaa, ayay dhaheen, ilaalinta sirta iyo badbaadada cid kasta oo bixisaa xog lagu sugayo amniga, ayaa lagu soo koobay bayaankan ay soo saareen maamulka Puntland. Kolonyo ka tirsan ciidamada BSF oo ku sugnaa gobolka Karkaar ayaa la warinayaa inay u gudbeen dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay soo gudbiyaan xog kasta oo la xidhiirta kooxaha ama shakhsiyaadka ku lugta leh falalka amni darro, iyagoo wargelinaya hay-adaha amniga. Puntland waxa ay damaanad qaadaysaa, ayay dhaheen, ilaalinta sirta iyo badbaadada cid kasta oo bixisaa xog lagu sugayo amniga, ayaa lagu soo koobay bayaankan ay soo saareen maamulka Puntland. Kolonyo ka tirsan ciidamada BSF oo ku sugnaa gobolka Karkaar ayaa la warinayaa inay u gudbeen dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, iyagoo la gudbay gaadiid dagaal iyo hub. Si weyn ayaa se loo hadalhayay 24kii saac ee ugu dambeeyey guuldarrooyinka soo degdegay ay la kulmeen ciidamada BSF, kadib markii ay muddo isu diyaarinayeen dagaal ay kala hor yimaadaan ciidamada ammaanka ee Puntland. Wixiise kasoo kordhaa xaaladda gobolka, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Nagu soo biir daawadee, aragtidaada nagula wadaag hoos oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.